Muqdisho ay noqoto maamul goboleed sax ah oo buuxa oo madaxweyne maamul goboleed leh, ka ra'yi ahaan weeye, madax bannaan, canshuurta nala ka aruurshana ay noqotaa mid annaga wax nala kugu qabtaa.
Goboleedyada kale waxay helaan wax kastoo oo facilitated ah. Gobolka Banaadir uu durmiya, intaasoo malaayiin oo ku nool yihiin dhalinyarada shaqa la'aan haysato, bajaaj ay wada shaqeynaya ayagoo master degree wato, ayagoo shahaada ka daran wataan ay shaqeynaya, shaqa la'aan ka jirto. Maamul goboleedyadana xuquuqdu way la siman yihiin, tanna wixii ka soo baxana way qaataan, waxaadna waa kula leeyahay, waxaygana waa ii gooni, wax shaqeynaya ma aha.
Maqaamka Muqdisho hanala soo dedejiyo, waayo dowlad walbo dowladda ka dambaysa hadday dhahda anaa dhisaayo, anaga meeshaas waa ku baabi'ayna haddaan nahay dhallinyarada gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo shalay ka qayb galay kulan lagaga hadlayey arrimaha la xidhiidha dhammaystirka dastuurka ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey waxa uu ka sheegay doonista siyaasadeed ee maqaamka iyo matalaadda caasimadda ee bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Guddoomiye Maxamed Amiir ayaa sheegay in dadka caasimaddu ay doonayaan in gobolka Banaadir uu helo matalaad iyo maqaam rasmi ah, isla markaasina gobolku uu noqdo maamul goboleed buuxo, aqalka sarena uu ku yeesho ugu yaraan 21 sanatar. Haddaba dadka ku dhaqan caasimadda ayaanu maanta weydiinay aragtidooda ku aadan hadalka guddoomiyaha ee ah in gobolka Banaadir uu noqdo maamul goboleed buuxo lana mid ah maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira, sidoo kalena uu yeesho maqaam iyo matalaad siyaasadeed oo uu aqalka sare uu ku yeesho ugu yaraan 21 sanatar oo aqalka sare ka tirsan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimadda oo aynu mikrofonka la dhex qaadnay.
Nuur Abuukar jooga magaalada Muqdisho. Runtii farxad ay weyn ayay ii tahay, waayo gobolka aad ayuu u dulman yahay, xuquuqdiisii hadday noqoto tii maamulka gobolka uu la mid ahaa maamul goboleedyada kale iyo xaggii garsoorka uu la mid ahaa asagana sidoo kale inta wuu ku dulman yahay. Madaxweyne walba markuu yimaado wuxuu leeyahay waxbaan ka qabanayaa, waxbaan sameynayaa, maamulkii aan waxaan u sameynayaa golo deegaan isdoortaan. Caalamka uu ku jira hadda Washington tusaale haddaan ka soo qaato, waa waddan weyn weeye, caasimadna ku dhex taallo, maamul isteediina way leeyihiin. Maxaa u diiday gobolka Banaadir in loo sameeyo gobol ka madax bannaan gobolladoo kale, loo sameeyo caasimadda ay tahay, iyadoo caasimadda ay tahay maamul goboleedkan isdhexgalaya? Taa waxaa weeyaan golo deegaana la sameynaya, ayagaa isdooranaya, ayagaa dooranayaan, intaasay noqonaysaa xuquuqdoodii iyo wixii la duudsiinayaan. Maamul goboleedyada kale waxay helaan wax kastoo oo facilitated ah. Gobolka Banaadir uu durmiya, intaasoo malaayiin oo ku nool yihiin dhalinyarada shaqa la'aan haysato, bajaaj ay wada shaqeynaya ayagoo master degree wato, ayagoo shahaada ka daran wataan ay shaqeynaya, shaqa la'aan ka jirto. Maamul goboleedyadana xuquuqdu way la siman yihiin, tanna wixii ka soo baxana way qaataan, waxaadna waa kula leeyahay, waxaygana waa ii gooni, wax shaqeynaya ma aha. Hadda haddii tusaale laga soo qaato gobolkan hadda cusub SSC, xuquuq ayuu leeyahay in la siiyo sida caasimadda iyo maamul goboleedyada kale u helaan. Gobolka Banaadir waxaan ku codsanayaa mise aan leeyahay madaxdii mas'uuliyiinta ah, Madaxweyne Xasan Sheekh hore u ballan qaado uu yidhi waxaan u dhisayaa caasimad ka madax bannaan caasimadda, in golo deegaan la dhiso, isdoortaan, soo seertaan ninkii u madaxa ahaay, maamulkooda ayaga u gooni ah, garsoor ayaga u madax bannaan, wixii oo dhan waa isku dhex jiraa. Taana wax shaqaynaya ma aha. Taa hala kala gobolka Banaadir waa dulman yihiin, dhalinyarada waa dulman yihiin, shacabkii ka deganayn oo dhib ka jiro. Maamul goboleedyada hadda Puntland wixii ka soo gala ayagaa haystaan, ma kabaan gobolka Banaadir ah. Jubbaland wixii ka soo gala ayagaa haystaan, ma kabaan. Somaliland wixii ka soo baxo ayagaa haystaan, ma kabaan. Koonfur Galbeed wixii soo gala ayagaa haystaan, ma kabaan. Gobolka Banaadir wixii ka soo gala maamul goboleedyada lagu kabaa, la siiyaa. Taa ma qabato ummadda. Hadda waad aragtaa dhallinyaradan waxaan oo dhan hooyo oo shaqa la'aanta eh oo
Waa guddoomiye ugu wanaagsanaayo noqaa haddii ay dhacdo in 21 sanatar aan ku yeelno aqalka sare, waayo maamul gobolka Banaadir aad u shaqeeya. Waa magaala waxaa la dhihi karaa Soomaaliya meesha uu amni fiican waa hadda waqtigan, sababtaasna waa guddoomiyaha. Laakiin dhaqaalihii annaka laga qaado wuxuu aadaa maamul goboleeda kale, haddana maamul goboleeda kale oo annaka akaabeeno oo dhaqaale ku bixino ah, haddana waxay khiyaar u leeyihiin in macnaha sanataro ay yeeshaan, haddana maqaam ay leeyihiin. Anigoo ah macnaha ceelkii biyaha, haddana in macnaha aniga maqaam yeela waayo, sababtaasi waxaa iskale dowladda iyo xildhibaanada oo ansixi waayo inay Muqdisho maqaam yeelato, haddana ay rabaan inay ku noolaadaan macnaha. Waayo hadda xildhibaan ma jiro ilaa ma Xamar ku nool yahay, xildhibaan ma jiro maamulkii laga soo doorto ku nool maba jiryaba. Yurub oo ka imaa ama America ama kan ugu faqrisanaa Kenya degan, bacdeen haddana Xamar oo guriga labaad ku leeyahay. Adigoo marka gurigaaga Xamar uu yahay, ciddaa doonta haw maamulkaaga rabto metel Xamar hooyo waay, hooyo marka oo haddana xor ahayn waayo.
Marka tan hadda ani guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ku baraarujinaa inuu ku socdo Waayo anaga sanataro waa u baahannahay gobolka Banaadir nagu bedelo, waayo gobolka Banaadir muhiim waaye maqaamkiisa in la helaa, waayo haddaan nahay anaga ciyaalka gobolka Banaadir haddaan nahay. Marka waxaa u sheegaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda kale oo madaxweynaha u weyn yahay, ra'iisul wasaaraha oo ku xigo iyo guddoomiyaha baarlamaanka, maqaamka Muqdisho hanala soo dedejiyo, waayo dowlad walbo dowladda ka dambaysa hadday dhahda anaa dhisaayo, anaga meeshaas waa ku baabi'ayna haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir. Marka maqaamkeena waa muhiim in la dhisaa, muhiim waaye, muhiim waaye maamul goboleedyadoo kale inaan naqano, waayo anaga canshuurteena inta anaga oo nagula soo celilayo wax nagula qaba lahaya waxaa wax loogu qabtaa gobollada kale oo maamulada kale wax loogu qabtaa. Marka maqaamkeena muhiim waa in la helo, waayo canshuurteena iyo maalka iyo wax walba aa dhiibayno meelay ku baxaan iyo meel kale ma ogin, waayo goboladaha loo qaadaa lagu leeyahay. Goboladaha hadda waa kan laba maamul goboleeda aa diidan dowladda inay soo raacdo. Marka ayagoo lacag la siinaya haddana tabarti ay diidan yihiin dowladda inay maamul qof iyo cod dowladda inay gaartay diidan yihiin.
Haddii aan ka dhiibto, waxaa waaye maamulka gobolka Banaadir asigoo madaxtooyadii qaranka iyo madaxweynihiiba ay degan yihiin, haddana waxaa munaasib ah in ay noqoto maamul goboleed madax bannaan iyadana.
Maxaa u leedahay markaas leedahay?
Ujeeddadaan u leeyahay wax kale maahan, maadaama ay mid walba maamul goboleedyada dalka uu maqaam gooniya uu ku shaqeeyo, nidaam gooniya uu ku shaqeeyo, Muqdishona waa inay ka mid noqotaa maamul goboleedyada nidaamkaas ku shaqeeya. Waa dareemi karaa in Muqdisho ay maamul goboleedyada ay taakuleyso, taakulaynta ay taakuleyso awgeedna Muqdisho waa inay maamul goboleed sax ay noqotaa. Horta laga qaado Muqdisho ayaa lagu biilaa maamul goboleedyada o dhan, taasi cidna kama qarsoona. Iyadoo ay saas ay tahay ayaa waxaa la doonayaa haddana in Muqdisho ay noqoto maamul goboleed sax ah oo buuxa oo madaxweyne maamul goboleed leh, ka ra'yi ahaan weeye.
Cabduqaadir Cismaan Indho, Dalsan TV, Muqdisho.